Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media iyo sidoo kale barteena Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada warar cajiib ah oo xiise leh aan idin hayno. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta hanaga bakhiilinaha labadaasi, sidoo kale share gareynta idinku gaarsiinaysan asxaabtiin oo dhan. Waan ku mahadsantihiin sidaad mar walba noo garab taagantihiin. Difaaca kooxda West Ham United Nayef Aguerd ayaa la sheegayaa inuu bartilmaameed u noqday kooxaha Liverpool iyo Man City. 27 sano jirkan ayaa xilciyaareedkiisa labaad ku qaadanaya kooxda West Ham United, wuxuuna haatanba ka qayb qaatay gool saddex kulan oo u ciyaaray. Ka hor intuusna Aguerd oo ka qayb qaadanin ciyaarta soo bandhigin ciyaarta cajiibka ah, wuxuu xulkiisa Morocco oo koobkii adduunka ka gaadhay semifinalka. West Ham ayaa sidoo kale ka caawiyay inay ku guuleysato koobkii Europa Conference League. Qaab ciyaareedka xidiga ayaa keentay in uu xiise ka helo kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League. Sida laga soo xigtay The Sun, Liverpool iyo Man City ayaa doonayaan saxiixa xidiga Aguerd si ay u xoojiyaan difaacooda. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay rajeynayso in xidiga Romeo Lavia oo dhaawaca ku maqnaan doona ilaa iyo dhamaadka bishii Oktoobar. Inta lagu guda jiro toddobaadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga xagaaga, Blues ayaa si joogto ah loola xiriirinaya xidiga khadka dhexe ee kooxda Southampton. Kooxda Blues ayaa ugu dambeyn saxiixa xidiga kula guuleysatay kadib markii ay ku garaaceen kooxda Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaa haatan weli wax kulan ah u ciyaarin kooxda, wuxuuna ku maqan yahay dhaawac soo gaaray tababarka. Sida laga soo xigtay Daily Mail, Chelsea ayaa filaysa in Romeo Lavia garoomada ka maqnaan doono muddo 6 toddobaad ah. Lix ciyaaryahano ayaa dib u celiyay kooxda Manchester United, sida uu qabo Graeme Souness. Red Devils ayaa si xun ku bilaabatay xil ciyaareedkeeda, haddii ay tahay garoonka dhexdiisa amba dibadiisaba. Kooxda Erik ten Hag ayaa guuldaro kala kulantay kooxaha Arsenal iyo Tottenham, waxayna guul dirqi ah ay ka gaadhay Wolves iyo Nottingham Forest. Sidoo kale waxay ku habsaamatay xaaladda garoonka dibadiisa ah ee u sabab yihiin xidigaha Mason Greenwood, John Johnson iyo Antony. Khabiirkan Souness ayaa sheegay in lacago badan ay suuqa kooxda gelisay, taasina ay keentay dhibaatooyin oo u magacaabay isagoo magacaabaya xidigaha dambiilayaasha ah. Waxaa ku jira saxiixa Rasmus Hojlund iyo sidoo kale Andre Onana, kuwaas oo kooxda ku yimaaday lacago dhan 1,119 malyan isku darkooda. Souness ayaa yiray: "Waxaan u maleynayaa in Manchester United ay ka fiicnaan dooneen sida ay ahayd xil ciyaareedkii hore." Waxay ku kharash gareeyeen 72 malyan weeraryahan da'yar kaasi oo aan dhalinin goolal badan. 34 kulan oo u ciyaaray kooxda Atalanta kaliya 10 gool ayuu dhaliyay. Haatan wuxuu yimaaday horyaal ee aad u adag tahay inuu goolal dhaliyo. Waxaan u maleynayaa amba aan qabaa in Onana oo ka caawin doono inay si fiican u ciyaaraan qaybta dambe, balse ma hubi inuu shabaqiisa ka ilaalsan doono kubadda. Weli ma u maleynayo in Antony iyo George Sanchez ay yihiin mustaqbalka fog ee kooxda United haddii ay doonayaan inay ku guuleystaan Champions League iyo horyaalka Premier League. Weli waxay ku tiirsan yihiin Marcus Rashford. Hore ayaan lii dhaleeceeyay, laakiin waxaan fikir ahaan qabaa in Casemiro oo ahayn xidig tayo leh. Wuxuu yahay xidig fiican, balse ma u maleynayo inay ka bixinayaan lacago si ay u daawadaan oo keliya. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee Luka Modric ayaa sheegay in xidiga u qalmo ku guuleysiga abaalmarinta xidiga ugu fiican dunida ee Ballon d'Or-ka. Wuxuu kala soo saaray liiskii 30-ka xidiga ee u tartamaya abaalmarinta ee la shaacin doono toddobaadka soo socda. "Waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo 30-ka xidig ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Sidoo kale waxaan u faraxsanahay inuu xidig Gvardiol uu yahay ka mid yahay kuwa u tartamaya abaalmarinta kadib markuu qaab ciyaareed fiican soo bandhigay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in Livakovic uu ku magacaaban yahay liiska goolhayaasha ugu fiican ee dunida," ayuu hadalkiisa raaciyay. Wararka ayaa sheegayaan in Liverpool haatanba ay dejisay qorshe beddelka tababaraha Jurgen Klopp haddii uu ka tago kooxda Liverpool. Waxaa dib u soo cusboonaaday wararka Klopp la xiriira inuu tababaro u noqonayo xulka qaranka Jarmalka.
Wararka ayaa imaanaya kadib markii uu xiriirka kubadda cagta Jarmalka oo ka ceeriyey tababaraha xulka qaranka kadib markii kulan saaxiibtinimo ah ay la ciyaareen xulka qaranka Jabaanka. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun ee dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale soo xigtay wargeyska Bild ee Liverpool ayaa doortay bedelka Jurgen Klopp, kaasi oo uu ciyaaryahankii hore ahaa ee kooxda Xabi Alonso. Alonso ayaa haatan hogaaminaya kooxda Bayer Leverkusen, laakiin wargeyska ayaa sheegaya in ay jiraan heshiisyo qarsooni ah ee la xiriiro kooxda reer Jarmal. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso xidiga kooxda Bayern Munich ee Alphonso Davies marka loo eego suuqa kala iibsiga xagaaga 2024-ka. Ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara ayaa Bayern Munich ku sugan tani iyo xil ciyaareedkii 2018-2019, wuxuuna noqday mid uga muhiimsan ee booskaas ka ciyaara dunida oo dhan. Inkasta oo mar horumar oo ka sameeyan heerka caalamiga ee dalka Canada, balse caqabad waxaa ku noqotay xidigan reer Canada dhaawacyo, wuxuuna dhaliyay 8 gool halka oo caawiyay 28 gool 157 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Alphonso Davies ayaa gaadhay heerka heshiiskiisa ugu dambeeyay, halka ay ka dhiman tahay 2 sano oo keliya, markaasi in uu doonayo in heshiis cusub oo u saxiixo kooxdiisa. Davies ayaa muhiim u noqday qorshaha tababaraha Thomas Tuchel, asiga oo si joogto ah ugu soo muuqdo shaxda kooxda Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sida laga soo xigtay wargeyska Mark Davies ayaa haatan diyaar u ah inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa oo ka ciyaarta ee Allianz Arena. Wararka ayaa sheegayaan in xidiga 22 jirka oo doonayo in fursad u helo inuu ka ciyaaro kooxda riyadiisa ahayd ee kuwaasi oo ah xiiso dheeran u haya kooxda Real Madrid. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena caawa oo xiisaha lahaayeen daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Tan iyo kulankeena dambe waxaan rajeynaynaa idinkoo nabad qabno, anagoo nabad qabina wada kulano. Iyo sidoo kale mar kale waxaan xasuusinaynaa channelka inaad ku dadaashiin like-da, subscribe-ka shay waa muhiim ah, sidoo kale share gareynta asxaabteena gaarsiinaysiin waa noo muhiima. Idaha midhi barakeeya idinkii waalidiinteena, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.